Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mar saddexaad uusan isku soo sharaxaynin xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Gaalkacyo isaga oo ku sugan xalay waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo iyo kuwa gobolka Mudug, waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo xasaasi oo ay ka mid yihiin in uusan isku soo sharaxaynin xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, isaga oo horay usoo maray laba xilhayn oo midiisii labaad hadda 2 sano ay uga dhiman tahay inta uusan inuu xilka dhammaynin. Magaalada Laascaanoodna waxaa laga soo sheegayaa xaalad xasaasi ah kadib markii ay gaareen ciidamadii shalay kuwa Puntland ay isku horfadhiyeen deegaano hoostaga gobolka Karkaar ee gobolka maamulka Puntland. Halkaas waxaa ka taagan sidoo kaleeto xaalad kaleeto oo halisa, dadka deegaankana cabsi xooggan ayaa soo wajahday. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay dooranayaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo uu u sharaxan yahay madaxana furan oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan ay ku tilmaamayaan in lasii og yahay doorashadana aysan ahayn mid furan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafayna halkaas ku sugnaa kadib markii uu kaga adkaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mushaar qaatay ee kuwa BSF iyo kuwa kaleeta ee ku xareysnaa Istanbul ee beesha Leelkase, waxa uu xalay sheegay kulan uu dhalinyarada gobolka Mudug iyo kuwa magaalada Gaalkacyo uu la qaatay in uusan mar kale isku soo sharaxaynin xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland. Deni ayaan ognahay in la doortay laba jeer oo horeeto oo midii ugu dambeysay hadda ay 2 sano ooga dhiman tahay. Waxa uuna sheegay in uusan dastuurku u ogolaanaynin laba jeer ka badana uusan sharaxaynin, saa darteed xisbiga Kah ee madaxweyne Deni uu soo sharaxi doono qofka ku mateli doono xilka maamul goboleedka Puntland ee madaxweyne noqon doono. Xisbiyada kalena sidoo kaleeto waxa uu ka codsaday in ayagana ay soo sharaxaan qofka ay doonayaan markay muddada xilhaynta ay dhammaad ku dhowdahay, maadaama 2 sano ay uga hadhay sanadka soo socdo ay bilaabanayso ololaha doorashada. Xubnaha mucaaradka ayaa tani waxay u tahay nafis siyaasadeed oo aada u weyn, iyagoo cabsi ka qabay in madaxweyne Deni mar saddexaad uu isku soo sharaxo kadib markii uu furitaan ku sameeyey dastuurka. Balse arrinta dastuurka furitaankeeda qodobada xilhaynta iyo wakhtiga xilqabashada shuqul kuma lahayn. Xildhibaan hadlay markaasna waxa uu sheegay in keliya wax laga bedelay qodobo kaleeto oo qodobka 79aad ee ka hadlayo qofka inta jeer ee Puntland xil uu ka qabanay aan waxba laga bedelin. Tan ayaa lagu tilmaamay in fursad ay u tahay xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho joogo ee xayndaabka Villa Soomaaliya ku jiro, taasi oo madaxweyne Deni uu ku doonayo in qaab xisbiye ah uu Puntland loogu soo sharaxo madaxtinimada, saa darteedna tartanku ku dhaco, tartankana qof guulaysto. Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo kulamo kula qaadanayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, laamaha amniga iyo dhalinyarada. Kulanka xalay dhalinyaradana waxa uu mucaaradka ugu laabqaboojiyey in wax xilhayn saddexaada oo Puntland uu Deni ka qabanayo aysan jirin, kadib markii uu sheegay in dastuurka uusan u ogolayn in xil uu ka qabto Puntland mar saddexaad. Tanina waxay suurtogelinaysaa in dastuurka aan la furin. Sidoo kaleto waxay suurtogelinaysaa in xubnaha mucaaradka ee xayndaabka Villa Soomaaliya ku jira ee Muqdisho joogo, Asad Diyaane iyo rag lamida, ay horkacayaan in fursado ay ka helaan Puntland. Lamana oga in ay ku kalsoonaan doonaan ayaga hadalkan inuu Deni ka dhamayn doono iyo in kale, balse si guud tani waxay lagu tilmaamay inay tahay nafis siyaasadeed. Markaan qodobkaas halkaa uga soo tago iyo Puntland, magaalada Laascaanood waxaa gaaray ciidamadii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka degmada Carmo ka tegey gobolka Karkaar, halkaasna ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Puntland ka tegey ee BMBF. Ciidamadan oo baxsad ahaa kana baxsaday xeradii Carmo kadib heshiis lagu gaaray in hubka iyo saanada military ay soo wareejiyaan, balse odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaas dega ayaa gebi ahaantood waxa ay ku guuleysteen in xaaladda ay dejiyaan, gobolka Karkaarna uusan ka dhicin dagaal. Ciidamadana xoga ayaa sheegaya in si nabada ay ku tageen magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, halkaasna ay ugu beri doonaan maalmaha soo socdana warbaahinta ay la hadli doonaan. Dhanka kaleeto, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay u tahay maalin weyn, waxaana la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana xilkan u sharaxan Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah nin si weyn Villa Soomaaliya ay u wadatay, dowladda Turkigana si weyn ay u kalsoon tahay. Asaga ayaana xilkan loo wadaa. Dadka xubnaha mucaaradka oo shalay hadlayna waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid musuq maasuqa, sidoo kaleetana aysan ahayn doorasho furan. Xildhibaanadan oo isku tilmaamay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah waxay sheegeen inaysan ka qaybgelinin waxay ku magacaabeen shahaada tusuur. Bal codkoodii la dhegeyso.
Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaartii aan dhaaranay 2022-kii, muddaxileedkii aan ku dhaaranay iyo dastuurka aan ku dhaaranay waxay ku ekeed Abriil 14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin markii la leeyahayna go'aano masiiriya lama gaari karo. In baarlamaanka muddo xileedkiisa u dhammaadayna waxay ku ogaanaysaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegay ayuu maamul goboleed aaday, oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweynaha hadduu dhinto ninka madax ahaan lahaa, ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalisgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaasi muddaxileedkiisu u dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursigii uu bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxay xaq u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha farageliyey, dhammaan musharaxiintii taagnaa qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ay ka dhiga adeegtayna lacagtiina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo in la siina waa la diiday. Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis iyo musharax ayaa ka dhacaya oo isu camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray, markii buuqa badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, Gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareegga saddexaad baa la isla aaday. Wareegga saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareegga la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharaxi kara ma laha, wax shahaada laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sareynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo waxa u horreeya baarlamaan uu noqonayana oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu ku sii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, hadduu ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddana uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti la leeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tawiso go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ee waafaqsan dastuurka xeer-hoosaadkana si degdeg aan ku soo saari doonaa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan annaga doorashadaasi been abuurka ah ee beri ka dhaceysa xildhibaanada Soomaaliyeedna waxa maanta meesha ka dhacaya markhaati ka noqonaysaan. Dadka qaarkood beri idinka idinku dhacayaana ogaada. Ragga maanta loo diiday inay musharax noqdaan beri idinkaa laidiin diidaya ogaada. Maanta waxa meeshaasi la rabo in laga sameeyo waa wax lagu banaysanayo sarreynta sharciga iyo sarreynta dastuurka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ahaa hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta ee aasaaska dalkan u ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada xurta intan ugu fikir aba qayb kama nihiin doorashadaasi shahaada zuurka ah ee malxiiska ah ee berri la qabsanayo, qayb kama nihin. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xiroosaad golaha shacabka in la dhiso, murashaxiinta dee iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku rahdaye, xukuumaddu iyadu qofkay doonta ha taageerta siday hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filayay.
Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xorsadka golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo, waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiire ah ayaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas ku racan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, iyagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, is diiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiis shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxada la siiyo. Arrinkaa asiga marka wuxuu daliil u yahay lagu sii daray weliba doorashooyinka waxa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedyada ka dhacaya, oo iyadoo Xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yacni mas-uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayo, ummaddii way dawaqantayba. Arrinkaa asiga ah dee gobollay ahayd iyo istaydiye, maanta waxaan ogsoonnahay in baarlamaankii Soomaaliya Britole hanaan la mid kuwii gobollada oo natiijada lasii ogyahay uu galayo, islamarkaana qof kasta oo inaad tartamad rabayna tartankii loo diiday iyadoo guddiga sharci darro uu ku dhisnaa. Arrinkaa asiga han dul istaagnay, waxaa noo soo baxday, xildhibaanadu u soo baxday horta inay shahaada zuur aysan ka noqon waxa iyaga ah dadka la dulmiyey ee xildhibaanada ee saaxiibadanada ah ee maxaan ku rahday lacagtooda intay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegay aan qayb ka noqon, maamay doorashaba jirinba oo aad ogsoontihiin qofka hadda uun guddoomiyaha noqon doono lasii ogsoon yahay. Insha Allahu tacaala arrimahaas ayay xildhibaanadu dul istaageen. Shir kale ayaa beri loo madlan yahay, Ilaahay kiina go'aano rasmi ah oo dalka wax badan ka bedeli doono, intaan ka badan lama sii fiirsan doone, ayaa insha Allahu soo bixi doono, ayagoo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo maalmaha naftigeeda aan soo wadnay, qaybna ay ka yihiin hoggaanka golaha mustaqbalka naftigoodu. Go'aanadaas insha Allahu tacaala soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka tegaynaa waxaa ku dari doono xildhibaanadan guddiga oo xildhibaanada guddi u ahaa Xildhibaan Xasan Yara siinaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.